Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa maanta kulan la qaatay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka ah ee Soomaaliya. Ayuub Aadan Xasan ayaa warka ah inoo eegaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa maanta kulan la qaatay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Guddigan oo ka mid ah guddiyo dhowr ah oo sharci ahaanshahooda weli muran uu ka taagan yahay, maadaama weli aan golaha aqalka sare la horgeynin, waxayna codsadeen in loo fududeeyo howlaha shaqo ee baarlamaanka kaga xiran. Kulanka inta ay socotay ayaa guddiga waxa ay guddoomiyaha golaha la wadaageen warbixin ku saabsan shaqo maalmeedkooda, iyagoo guddoomiyaha golaha shacabka ka codsaday inuu gacan ka siiyo dhamaystirka wixii mashruuc ah oo ay baarlamaanka uga baahan yihiin. Ugu dambeyn, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa bogaadiyey islamarkaana u ballan qaaday inuu gacan ka siin doono sidii ay u heli lahayeen waxyaabaha kaga dhiman sharciyada dhinacooda. Sidoo kalena guddoomiyaha ayaa ku dhiirigeliyey guddiga xuduudaha shaqada adag oo ay qaranka u hayeen, wixii dadaal dheeraad ahna lagu bixin doono.